Madaxweyne Farmaajo oo Uhuru ka diiday inuu ugu tago Nairobi, amarna ciidamada qarankeena ku siiyey in Gedo laga difaaco cadowga Kenyaatiga ah. Sheergareeya. Farmaajo wuxuu muujiyey dowladnimo, Soomaalinimo, kana diiday Kenya casuumaad xalay loo soo diray. Sheergareeya oo faafiya. Axmed Madoobe oo Kenya ku sugan muxuu la kulmay Uhuru Kenyatta? Siduu ku keenay casuumaadda Farmaajo ee Nairobi? Warbixintan Qaran News ee saaki oo Jimco ah waxaan ku eegaynaa, daawadayaal, diidmada madaxweyne Farmaajo ee inuu Nairobi tago. Axmed Madoobe oo xalay Uhuru Kenyatta ka codsaday ciidamo dheeraad ah oo Gedo u qabta. Farmaajo oo saraakiisha xoogga dalka saaki subaxdii hore amar ku siiyey in gobolka Gedo laga difaaco Kenya iyo xogo xasaasi ah. Balse si aan faahfaahinta oo dhammaystiran u gudagalno, marka hore share dhaha muuqaalka lana wadaaga saaxiibadeena iyo guruubyada. Waa hagaag, aan ku horeyne xogaha uu helayo saake oo Jimco ah Qaran News ayaa sheegaya in Uhuru Kenyatta, madaxweynaha waddanka Kenya, uu madaxweyne Farmaajo ka codsaday in kulan uu kula yeesho magaalada Nairobi, islamarkaana uu casuumaad u fidiyey. Balse madaxweyne Farmaajo ayaa arrinkaasi kasoo horjeestay, isagoo u sheegay in Kenya ay tahay cadow Soomaaliyeed, islamarkaana dagaal uu ka dhexeeyo, marna uusan diyaar u ahayn in Kenya uu tago, taa beddelkeedana uu diyaar u yahay inuu iska difaaco Kenya oo uu ka ilaashado dhulkiisa. Xogaha la helayo waxay sheegayaan in Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland ee xiriirka iyo wada shaqeynta la leh madaxda Kenya, uu ku sugan yahay magaalada Nairobi oo isaga gadaal ka riixayo arrinkan. Xogaha aynu helayno waxay sidoo kale intaas ku darayaan in Axmed Madoobe uu dowladda Kenya ka codsaday in ciidamo fara badan ay ku saacido si uu ugu qabsado gobolka Gedo oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka harimiso, iyadoo Axmed Madoobe xilligan uu ku howlan yahay sidii gobolka Gedo ula wareegi lahaa si uu u hanto 16-ka kursi ee dhowaan la shaaciyey in lagu qaban doono gobolka Gedo, walow aan si toosa loo sheegin halku lagu qaban doono. Axmed Madoobe waxa uu saaxiib dhow la yahay madaxda Kenya, isagoo mar walba ka codsada sidii ay ku taageeri lahaayeen oo ay garab ugu siin lahaayeen inuu ka guuleysto madaxweyne Farmaajo. Balse Farmaajo ayaa la sheegay in xilligan uu awood badan isticmaalayo. Amar ayuu ciidamada qarankeena ku siiyey in gobolka Gedo laga difaaco ciidamada Kenyaatiga ah ee xilligan usoo tafaxeedanaya ama isku dayaya sidii ay burbur ama dhibaato ugu geysan lahaayeen gobolkan, iyaga oo saacidaya Axmed Madoobe oo doonaya in gobolkan uu la wareego. Xogaha kale aynu helayno ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed subaxdii hore ee saakay oo Jimco ah uu amar ku siiyey in gobolka Gedo laga difaaco Kenya. Xilligan Kenya way u soo dhaqaaqday ama waa ay sii badinaysaa in Soomaaliya ay dhibaato ka geysato, iyadoo goobta ugu badan ay soo marayso ay tahay gobolka Gedo si ay Axmed Madoobe u taageerto. Balse madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in uu fahamsan yahay dhagaraha ay soo maleegayso dowladda Kenya, sirdoonka Soomaaliyana uu la socdo dhaqdhaqaaq walba oo Soomaaliya kusoo wajahan oo ay Kenya ka dambeyso, islamarkaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed heegan buuxa la geliyey. Madaxweyne Farmaajo waxa uu si toosa u diiday inuu la kulmo ama uu la hadlo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta kadib casuumaadan uu ugu fidiyey magaalada Nairobi ee caasimada u ah waddanka Kenya. Sidoo kale wuxuu diiday in wadahadal uu la yeesho ama heshiis uu la galo Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, oo xilligan ku howlan sidii uu ku hanan lahaa 16-ka kursi ee gobolka Gedo yaala. Balse Axmed waxaa la sheegay in midaasi uu awoodi waayey. Waxa uu xilligan ku sugan yahay magaalada Nairobi, garab ayuuna weydiisanayaa madaxda Kenya. Balse iskudaygii ugu horreeyey ee ay doonayeen Kenya in Axmed ay ugu hiiliyaan ayaa xilligan ay ku hungoobeen, iyadoo madaxweyne Farmaajo si cad ugu sheegay in kulan iyo wax u dhowaysan yeelan karin Uhuru Kenyatta. Haddii ay sheekada sii badiyaanna, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed heegan ay yihiin, islamarkaana ay diyaar u yihiin dagaal in ay la galaan ciidamada Kenya.
Waxay u muuqataa in xilligan Soomaaliya ay guul badan gaartay. Dowladda Kenya muddooyinkan dambaba waxay ahayd mid ka shaqaynaysay burburka iyo dhibaatada Soomaaliya, walow madaxda qaranka ay in badan ku howlan yihiin difaaca sharafta Soomaaliyeed, iyadoo xilligan madaxweyne Farmaajo uu muujiyey dadnimo, Soomaalinimo iyo dowladnimo, kana diiday Kenya casuumaadan oo xalay ay u soo direen. Waa hagaag daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashadiina cudoon. Fadlan muuqaal ka share gareeya oo saaxiibadiina la wadaaga. Ka mid noqda saaxiibada ku xiran Qaran News. Nabadgelyo.